War wanaagsan, halkan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu helay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis.
Duulimaadyadii gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo maalintii labaad hakad ku jira kadib lacaga dheeraada oo lagu soo rogay rakaabka u safraya gudaha dalka Soomaaliya.
Macawiisleyda deegaanka oo weerar dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Balaaldheere ee gobolka Galgaduud.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Dowladda Masar oo mar kale ka digtay faragelinta Itoobiya ay ku sameynayso madax banaanida Soomaaliya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka digay in askarta ay hubka la raacaan gaadiidka dadweynaha.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in Israa'iil ay hor istaagtay gargaar loo waday waqooyiga Gaza.
Iyo ra-iisul wasaarihii dalka Bayruut oo iscasilay.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogashaa waxay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo bilowgii sanadkan xaaskiisa Luul Cabdicasiis ku gubay degmada Dharkiin ee gobolkani Banaadir, iyadoona Luul u geeriyootay markii dambe dhaawacii soo gaaray. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in dil toogasho ah lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa dilka xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u lahayd uur 6 bilood ah, kadib markii bilowgii sanadkan uu dab ku qabadsiiyey guri ay ka degnaayeen degmada Dharkiinle ee gobolkani Banaadir. Intaasi kadib ehelada Luul ayaa dalbanaya cadaalad, islamar ahaantana in lala aaso Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxayna qoyska intaasi kadib ay meedka Luul ku keediyeen frinjeer mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay.
Ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya", arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa". Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaaleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata.
Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka.
Dhinaca kale, qareenada u doodayay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxay sheegeen inay qaadan doonaan raacfaan ku aadan xukunka dilka toogashada ah ee maanta ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Banaadir.